Saraakiishani maanta loogu soo gebagabeeyey tababarka caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid ah booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan hay-adda CID da. Waxaana tababarkan iska kaashaday UNOPC iyo hay-adda IML iyo sidoo kale taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarkani ayaa dhowr iyo toban maalmood uga socda caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle saraakiishani, waxayna casharo isku mid ah qaadanayeen saraakiil kale oo tababar uga socday maamulka Koonfur Galbeed, ayna ku wada qaadanayeen qadka fogaan aragga. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Dhicisow Xasan, oo ka warbixiyey tababarkii muddadii uu socday iyo casharadii lagu barayay saraakiisha.
Waxaanu ku faraxsannahay garab istaagga ayna garab istaageen, mar walbaba ayna garab taagan yihiin oo ay noo tababarayaan CID da, horumarka ay noo samayhayaan ama ayna gaarsiiyayaan iyo tababarka waa uga mahad celihaynaa. Tababarkaasoo horena ay usoo tababareen ciidamo badan, tababar ay soo siiyeen, haddaana weli ay rabaan inay siiyaan, ay saas noo garab istaagsanaadaan. Weliba maalmaha soo socda aan jecelnaha inay rajayayn in haddana tababar kale ay ku qabtaan Jowhar iyo Beledweyneba. Dhammaan intaasba waa dadaal dheeryahay ku bixiyaan, ayadana uga mahad celihaynaa. Ardayda seminaarka la siiyana ayagana waxaan leeyahay sidii tababarka loo siiyey oo ay u qaateen oo tababarka ay u barteen, ayagana inay uga shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda, oo ay buugaag hadday tahay iyo haddii wax allaale wixii la siiyo cashir ay qaateen inay maskaxdooda ay ku hayaan iyo dadaalkii la siiyey ayaguna ay dadkooda ay ku bixiyaan ayagana leenahay. Kuwo kalena way inoo dhiman yihiin. Waxaan u malayaa hadda tiro ahaan inay ku dhow yihiin 50 qofood, inay ku dhowaad doonaan tiro ahaan haddii la yidhaha ay ku dhow yihiin inta hadda CID da ay marayaan tababarkooda la siihayo. Wixii dhammaana kuley maalmaha soo socda waa la tababara iyagana.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa bogaadiyey dadkii iska kaashaday tababarkani, wuxuuna kula dardaarmay saraakiishii casharadani ka faa'iidaysatay in ay bulshada waxyaabihii ay barteen uga shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad hay-adda UNODC iyo hay-adda kale ee INL oo labadoodaba ku bixiyay dadaal dheeri ah in ay seminaarkan noo bixiyaan aadka u quruxda badan, muhiimadiisana aad ay ugu weyn tahay oo aad aan ugu baahi qabno. Waxaana ka rajaynaynaa inay soo laalaabtaan seminaarada annaga aan rabno oo baahiyadeenna ka tarjumaya, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.